Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aynu maanta ku falanqeyno, islamarkaana bal aynu ku dul istaagno laba qodob oo markaa kala duwan. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa hadalkii shalay kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ee ku aadanaa Ceerigaabo, oo runtii noqonaya hadal saameyn weyn leh markaa yeeshay. Ayaynu bal si gooniya u dul istaagi doonaa iyo heshiiska uu Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inay Puntland iyo Somaliland ay markaas ixtiraami jireen. Waxaan kale oo aynu si gooniya aynu u fiirin doonaa oo hadda soo dhacay war deg deg ah oo ku saabsan in garaadadii Dhulbahante iyo suldaankii Warsangeli ay soo saareen war murtiyeed ku aadan xaaladda magaalada Ceerigaabo. Waxay odayaashu ay sheegeen inay qasab tahay in dib markaasi ay gacanta ugu soo celiyaan magaalada Ceerigaabo, waxayna ku baaqeen dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Labadaas arrimood ayaynu si gooni ah aynu muuqaalkan ugu dul istaagi doonaa. Waxaa si toosa ee qadka igula jira, dhowr su-aaloodna aynu markaasi weydiin doonaa musharax madaxweyne ee hore Siciid Cali Axmed, oo dadku ay u yaqaanaan Qurbaawi. Waa musharax dhowr jeer oo kala duwan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u tartamay. Horena wuxuu ugu tartamay dhanka Puntland, haddana wuxuu sheegayaa inuu mar kale uu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya 2026. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, isla markaasna ku nool dalkani Maraykanka. Waa nin reer Sanaaga, xaaladana ka warqaba. Bal arrimaha ka taagan Sanaag iyo go-aanka odayaashana su-aalo kala duwan ayaynu markaa ka weydiin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Siciidow, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow madasha Xuseen Jaamac. Waa madal lagu kariyo arrimaha siyaasadda. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nala joogto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Xuseen, oo soo dhaweynta aad soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa, waana ku salaamaya.
Marka ugu horeysa, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay mar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu horey u jiray heshiis ay beelaha deegaanka degan ee Harti iyo Isaaq ay ku wada deganaayeen, kaasoo Puntland iyo Somalilandba ay ixtiraami jireen 30kii sane ee markaa lasoo dhaafay. Bal waxaad inoo sharaxdaa, heshiiskaa ma jiraa? Hadduu jirana, heshiis nooceeya ayuu ahaa? Maxaase iska bedelay? Soo dhawow.
Xuseenow, heshiiskaasi waa jiray. Heshiiskaa waxaa wada gaadhay beelaha Harti iyo beelaha Isaaq baa wada gaadhay, waxayna ku heshiiyeen in lagu maamulo Ceergaabo si qabiil ah loo maamulo, loogana wada shaqeeyo. Balse heshiiskaas waxaa buriyey beesha Isaaq oo meeshii keentay maamul, oo maamulkaasoo dadkii toojargareeyey, dhib badan u geystay. Muddo ka bacdina dadka Harti oo meesha degan waxay samaysteen maamul Puntland la yidhaahdo, iyagoo markaa rabay in ay maamulka Puntlandna intay Hartigu ka degan yihiin gobolka Sanaag oo dee maamulo. Balse maamulkii la rabay inuu maamulo gobolka Sanaag, siiba degmada Ceergaabo oo caasimadda qaybta Hartigu ka degan yahay, maamulkii Puntland waa ku fashilmay. Wixii laga rabayna ma samayn, gobolladana lama danayn. Taasaa horta keentay in ay halkaasu dhibtaasu ka dhacdo, heshiiskaasuna saasuu ku burburay.
Waan gartay. Ma la oran karaa, Siciidow, maxaa la yidhaahdaa, hadalkii shalay kasoo yeeray Deni muhiimadiisu waxay ahayd maadaama Puntland ay dagaal uu ku furan yahay dhanka Daacisha, Hartina uu yahay hal reer oo dhowr dagaal oo kala duwan ay adag tahay in mararka qaarkood la galo, in aan wax dagaal ah Ceerigaabo laga furinin oo focuska la saaro dhanka Daacish dagaalkeeda unbuu hadalka ula jeeday? Ma la oran karaa arrintaas? Ma kuu muuqataa?
Way ii muuqataa. Waxaa kaloo aniga ii muuqda, iyadoo oo dagaali jiro oo gobolladii Puntland 1998 ku magacawnaa, shantii gobol iyo degmadii, shantaasoo gobol, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo gobolka Mudug iyo degmada Buuhoodle, shantaa gobol iyo degmadaasaa samaystay maamulka Puntland 1998kii, kuna heshiiyey in intaasu maamulku gaadho. Fashil markuu dhacay 24-kii sano ee Puntland jirtay, maamulkii Garowe iyo intaa iyo dhaafi waayey ilaa Boosaaso oo maamul daadejin la samayn waayey. Waxaa keenay in hadda iyadoo oo gobolkii Sanaag, siiba degmadii Ceergaabo, dadkii shacabka ahaa oo maamulka Puntland ka tirsanaa lagu laayey, la barakiciyey, xoolahoodii la dhacay, in maanta la yidhaahdo dagaal baa lala dagaalamaya Daacish. Daacish lala dagaalamo waa soo dhaweynayaa, laakiin hadda maxaa loo bilaabay? Waxaa la yidhi shacabka habeenkii maxaa loo tumaa haddayna xeeladi ku jirin? Maxaa hadda keenay in dagaal la bilaabo? Maxaa hore loo bilaabi waayey? Taas waxay caddaynaysaa inaan la rabin halkaa in la xoreeyo bay caddaynaysaa.
Aragtida waa mid adiga ku qaasa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Siciid, maxaad ka aaminsan tahay, seese u aragtaa dagaalka ay Puntland ay kula jirto kooxaha Daacish oo marka ay buuraha ku baxsanayso? Waa maxay aragtida aad u adka hayso dagaalkaasi?
Anigu ma diidani in lala dagaalamo Daacish, waa soo dhaweynayaa, laakiin hadalladaa la sheegayo waxba kama jiraan. Hadalladaa la sheegayo wax ka jiraan ma jiraan. Ta labaad, waxaa kaloo jirtaa Daacish waxaa ka horeeyey Al-Shabaab oo ku jirta Calmadow. Miyaad aragtay weli maamulka Puntland oo Calmadow ka hadlaya? Calmadow ku jira maxaa looga hadli waayey oo dadkii soo barakiciyey oo deegaanadii Laasqoray ilaa deegaanadii buurtaas oo dhan dadku deganaayeen ka soo barakiciyey oo baran iskugu soo ururiyey, maxaa looga hadli waayey? Daacishka Calmiskee degan inta laga hadlayo, kuwan Calmadow maxaa looga hadli waayey oo ka horeeyey Daacishka?
Markaan bal waxaynu fiirin doonaa marka bal dhankaas iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay isimada iyo garaadada halkaa ku shireeyey oo ku aadan xaaladda Ceerigaabo. Siciidow, sidaynu wada ogsoonahay, waxaa hadda soo baxay warmurtiyeed runtii aada xasaasi u ah. Qodobada ku qoran markii aad fiirisana aad arkayso inay Ceerigaabo ay cagta saartay waddo colaadeed iyo waddadii ay Laascaanood ay qaaday ayaa ka muuqata. Waxay garaadadu sheegeen in markaasi lagu soo celin doono magaalada Ceerigaabo ee gacantooda. Sideed u aragtaa go-aanka ay soo saareen garaadada iyo suldaanka? Sideed u aragtaa?
Tan kale, waa soo dhaweynayaa isimadu go'aanka ay gaadheen, waa soo dhaweynayaa, wayna ila tahay, wayna suurto gelaysaa. Awood awood baa la tusaa, way suurto gelaysaa. Oo anigu Ceergaabo bishii toddobaad baan ka imi, intaanu dagaalku bilaaban baan ka imi. Habeen subaxaan ka soo baxayay, habeennimadii baa waxaa lagu dilay yarkii ugu horreeyey oo Dhulbaante lagu dilay. Subaxeedii baan ka soo baxay markaan arkay saasaan colaadeena meesha ka jirto. Waa laba qaybood Ceergaabo, meesha la yidhaahdo Ceergaabo ama caasimadda laba qaybood weeye, waa kor iyo hoos. Qaybta ay degan yihiin Hartigu ama ay degan yihiin dadka Daaroodka meesha degan ayaa ugu baaba'san. Cusbitaal ma laha oo koroto ma laha, wax allaale waxay leedahay ma jirto. Waxa aana gabay maamulkoodii baa gabay. Qaybta ay degan yihiin Isaaqu ama ay Somaliland ka taliso waa qaybta ugu shidan deegaanada ay degan yihiin. Laami baa mara, cusbitaaladii baa ku yaalla, wax walba bay leeyihiin. Marka afar iyo labaatankaas sano waxay halkaa baabi'iyey oo halkaas sidaa ka dhigay oo ay dib uga dhaceen waa maamulkoodii dee isku halaynayeen. Kacusheenow, anigu waan aaminsanahay awood awood baa la iskaga celin karaa. Aadna waan ku salaamaya.
Siciid, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Dib baynu mar kale isugu soo laaban doonaa xaalad walba oo kasoo baxda magaalada Ceerigaabo iyo deegaankaas adugu aad kasoo jeedo. Aad baan kuu salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Haddii aynu bal markaan aynu kusoo koobno, bal inaynu bal fiirino warmurtiyeedka kasoo baxay odayaasha, qaybta go'aamada ah oo ay isla qaateen ayaynu bal dib u fiirin doonaa. Waxay marka hore sheegeen, waxay yidhahdeen laga bilaabo taariikhda oo ay maanta tahay 31-da bisha January 2025-ka, labada beelood waa Warsangeli iyo Dhulbahante waxay si wada jira ay iskula taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada markaa shirkaa ka soo baxay. Shirku waxa uu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Waa dagaal walba oo markaasi meesha ka dhaca in lagu dagaalamo magaca Harti ayay isla garteen odayaashu. Shirku wuxuu soo dhaweynayaa dadaalka nabadeed.
Oo ay garwadeenka ka yihiin madaxa dhaqanka DDS iyo cid walba oo isku xilqaanta nabad raadin miro dhal ka noqota markaa deegaanka. Shirku wuxuu taageerayaa howlgallada ciidanka iyo shacabka dowladda Puntland ay kaga jiraan buuraha Calmiskaad, wuxuuna u rajaynayaa markaasi ee guul, ayay yidhaahdeen. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale ee ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo ergada markaasi labada beelood ee shir ka soo qayb gashay. Taasina markaa waa go'aamadii kasoo baxay shirkii odayaasha. Markaa si guud aad fiiriso, waxaad arkaysaa marka Ceerigaabo waxay cagta saartay markaasi dagaal, waxayna u muuqataa inay noqon doonto Laascaanoodii labaad. Bal wixii dambe oo kasoo kordha si kale ayaynu muuqaalo kale ayaynu markaa ku fiirin doonaa. Waxaan idinka tagay siaan waadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.